Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeenii luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu athaaniya, waxaa bilaabeynaa maanta wuxdada labaad. Wuxdadeen koowaad waxaa kusoo barnay shicir jaahili waxa la dhaho, qasaa'istoo lahaa iyo mowduucaadku ka hadli jiray. Maanta waxaa qaadanaynaa tusaalihiisa, namaadij min ashicri wannahri aljaahili. Ashicru waliidu nnahri. Addarsu alawal, casharka koowaad, mukhtaaraat min mucallaqati Imra'i lqays. Waxaa ku qaadanaynaa casharka koowaad mucallaqadii Imra'ulqays. Mucallaqaadka waa qasaa'id dhaadheer, waa u tegi doonaa mucallaqadiisii Imra'ulqays qeyb ka mid ah, mukhtaaraad, qeybo laga soo qaaqaatay, laga soo doortay. Fii nihaayati darsi marka waxaa laga filaa ardayga ahdaaftan soo socota: altacaruf cala almufradaat alluqawiya, taxdiid qarad alqasiida, inuu xadidi karo ujeedada aqraad shicr aljaahili, ujeedadu ka yahay gabaygan inuu xadidi karo, altacaruf calaa xayaati ashaacir, inuu wax ka barto nolosha gabyaaga oo Imra'ulqays ah, istikhdaam alcibaaraat walmufradaat aladabiyati fi altacbiir allugawi, inuu isticmaali karo mufradaadka tacbiiraadkiisa. Si aan u xaqiijino marka ahdaaftaas, waxaa sameyneynaa annashaataat alaatiya. Waxqabadka koowaad: nastamicu hadihi alabyaat tuma nuxadidu qaradaha. Waxqabadka koowaad, waxaa dhegeysaneynaa beydadkan shicirka, kadib waxaa nagala rabaa inaan xadidi karno gabayga wuxuu ku saabsan yahay, ujeedada gabayga. Dayib, ugu horeyn altacriifu bishaacir. Huwa Imra'u Lqays ibnu Xujur ibnu Alxaarith, magaciisa waa intaas. Aakilulmaraarna waa la dhihi jiray. Wa ummuhu, hooyadiisana waxay ahayd Faadima bintu Rabiica ibnu Alxaarith, ukhtu Kuleyb wa Muhalhil. Hooyadiis waxay la dhalatay boqorkii Kuleyb ahaa iyo Muhalhil oo shaacirka ahaa isagana. Dayib, waluqiba bilmaliki adaliil, waxaa lagu naaneysi jiray Imra'ulqays bilmaliki adaliil, maxaa yeelay lam yaqbal idayma bacda an qatalat Banu Asad abaah. Ma aqbalin addayma, dulmiga waaye iyo dulinimada ma aqbalin Imra'ulqays markay dileen aabihiisa reer Banu Asad. Bal habba, wuu kacay, yuqaatilu liistirjaaci mulkihi, asagoo u dagaalamayo inuu soo celiyo boqortinimada aabihiisa. Wahuwa ashcaru shucaraa'i aljaahiliyiin, wuxuu ahaa qofka ugu caansanaa ashucaraa aljaahiliyiin, wa ashcara shucaraa'i alcarab cala alidlaaq, carabna guud ahaan gabyaagii ugu gabayga badnaa oo ahaa. Dayib, watuwufiya fii Anqara masmuuman, wuxuu ku dhintay Ankara masmuuman, asagoo la sumeeyey. Annas marka naska akhrina hal mar, waxaa ku qoran: qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisikdi liwaa bayna addakuuli faxawmali fatuudixa falmikhraati lam yacfu rasmuha lima nasajatha min januubin washam'ali kaanii gadaata albayni yowma taxamalu ladaa samuraati alxayi naaqifu xandali wuquufan biha saxbii calaya madiyuhum yaquuluuna laa tahlik asan watajamali waina shifaa'ii cabratun muhraaqatun fahal cinda rasmin daarisin min mucawali. Dayib, qifaa wuxuu dhahay istaaga, nabki a u oyne, min dikraa, min ajli dikraa xabiibin wamanzili, istaaga a u oyno xusuusta xabiibin, qof aan jeclaa, wamanzilin, iyo guri, bisiqdi liwaa, gurigaasoo ku yaalay meesha Siqdi Liwaa la dhaho, bayna addakuuli faxawmali, meeshaasoo u dhexaysay addakuul iyo Xawmal, waa amaakin magacyadooda waaye. Fatuudixa falmiqraatu, ayagana boos kale waaye, lam yacfu rasmuhaa, lam yacfu aana baabi'in oo tirtirmin, rasmuhaa raadkeeda, maxaa yeelay u tirmin, limaa nasajathaa, waxay limaa sanacathaa waa wixii ay sameysay ama wixii isku dhaafayay oo min januubin, Min riixi januubin, dabeel ka imaado koonfur, iyo washam'ali, dabeesha waqooyi ka imaado. Dabeeshan waxay saarto dabeeshan kale ka qaadayso, saas darteed ma baabi'in. Markay dabeeshan qaado, dabeesha kale imaanaysa oo saaraysa haddana. Marka rasmuhaa ma baabi'in oo kala jeedaa, raadkeeda saasuu ku baabi'i waayey. Dayib, kaanii khadaata albayni, meeshaan asaa isku sifeynaya. Marka markay guuraayeen cidda, dikraa xabiibin wamanzilii, waxaa lagu sheegaa qiso inay ahayd meeshii ay deganaayeen Cunayza, markii ay ka guureen inuu dhahay qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili. Maalintaasoo sifeynaa. Marka wuxuu dhahay kaanii khadaata albayni, waxaa ii malaysay khadaata albayni, subaxii subxa alfiraaqi oo kale, waa maalintii kala taga, yowma taxamaluu, markii reerka isxirxireen, markii reerka guuraayeen, ladaa samuraati alxayi, oo aa joogay geedka quraca agtiisa, markii aa joogay naaqifu xandali, mid qaradameer miraha ka saarsaarayo kale. Waxaa waaye sida qof basal fiiqaayo oo kale inoo tahay anaga. Qofka markuu basasha fiiqaayo indhihiisa ilmaha ka imaanayo, ma kana geed noocaas oo kale e waayo ilmaha ka da-eyso, qof naaqilu xandali sameynayo kale. Maalintii ay guuraayeen oo joogay geedka agtiisa, waxaa la ii maleeyey qof qaradameer midhaha ka saarayo oo kale, sidaa u ilmeynayay daraaddeed. Wuquufan bihaa saxbii calaya madiyuhum. Wuquufan ay waqafuu wuquufan, waxay taagnaayeen istaagid, bihaa saxbii calaya madiyahum, asxaabteyda waxay la taagnaayeen calaya agteyda dartay ay u joojiyeen madiyahum, gaadiidkoodii, yaquuluuna, ayagoo idhahaayo laa tahlig, ha ishalaagin Imra'ulqaysow, asan, murugo darteed ha isku halaagin, watajamali, ee isqurxi, yacni adkeyso oo sabar, murug darteed ha iskugu halaagin ilmada badan. Dayib, wa ina shifaa'ii, caafimaadkaygana wuxuu ku jiraa cabratun, ilmadaas muhraaqatun ee la shubaayo. Fahal cinda rasmin, raad agtiisa ma ahaaday daarisin ee burburay ee tirmay, daarisin ee tirmay, min mucawali, wax la cugsado. Dadku wayba guureen, guryihii way baaba-eene, meeshaas baaba-aday agteeda ma ahaaday min mucawalin, wax la cugsado. Asaga isla yaabaya. Marka ilmadeyda waxay ku caafimaadkayga wuxuu ku jiraa oo dhahay ilmadan badan ee u shubaayo, laakiin guri burburay raadkiisa dhammaaday wax la cugsado ma leeyahay? Maya, ma laha waayo. Wasfu leyl, mucalaqadiisa waxaa ka mid ahayd wasfu leyl, habeenkuu sifeynaa. Waleylin kamawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali, faqultu lahu lama tamataa bisulbihi waardafa acjaazan wanaa'a bikalkali, alaa ayuha alleylu altawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamthali, fayaa laka min leylin kaana nujuumahu bikulli mugaari alfatli shuddat biyadbuli, kaana athuraya culliqat fii masaamiha biamraasi kataanin ilaa summi jandali. Qaybtan wuxuu ku sifeynaa habeenka. Waleylin oo dhaa habeen badanaa, waruba leylin ka mawji lbaxri, habeen badanaa sida hirka badda oo kale ah, arqaa saduulahu, oo raariciyey firqihiisa, calaya ani igu raariciyey, liyabtalii, si uu igu imtixaano, biamwaaci alhumuum, noocyada murugada oo dhan si uu igu imtixaano, habeen badanaa raariciyey firqihiisa. Faqultu lahu, waxaa ku dhahay, lamaa tamadaa, markii uu taagay, bisulbihi, dhabarkiisa, wa ardafa, oo daba dhigay, acjaazan, qaybta dambe, wanaa'a, oo kor u qaaday, bikalkali, xabadka. Habeenkii wuxuu ka dhigaa wax dheer ah dhammaanayn oo asigana dhexdiisa ku jiro, isagana murugo daran ay hayso, habeenkiina oo ku dheeraaday oo dhammaanayni habeenkii. Tamataa bisulbihi ardafa acjaazan wanaa'a bikalkali. Dayib, wuxuu dhahay alaa ayuha alleylu atawiilu alanjali, alaa ayuha alleylu atawiilu, habeenkaagan dheerow, alanjali, ma feedmanaysid miya? Bisubxin, subax ma naqanaysid miya oo subax ma u feedmanaysid? Wama alisbaaxu minka biamthali, wama alisbaaxu, subxini, biamthali minka, mid kaa fiicnaanayo maaha, biaxsani minka. Habeenkaagan dheerow ma feedmanaysid miya oo subax ma naqanaysid? Haddaa subax naqatid xitaa Makaa fiicnaanayso subaxdii, bal mar un subax noqo. Fayaalaka min leylin kaana nujuumahu, wuxuu dhahay waxaa tahay habeen. Fayaalaka min leylin, waxaa tahay habeen aan la yaabay. Kaana nujuumahu, xidigihiisa inay yihiin oo kale, shudad kuwa lagu xiray, biyadbul, jabalka Yadbul oo bikulli muqaari lfatli, xergaad adag oo dhan lagula xiray. Yacni xidigahaaga meeshoodii ay taagan yihiin waay, ma socdaan. Habeenku waxaa lagu yaqaanaa xidigaha inay socdaan, waqtiga saas wuu ku socdaa marka. Dayib, kaana thuraya, sida xidigaha urursan oo ururka loo culliqad in lagu xiray oo kale, fii masaamiha, dhexdeeda ama booskeeda, biamraasi kataanin, oo lagula xiray xergaha kataanin noocaas laga sameeyey, xerga ad adag waayo oo lagula xiray ilaa summi jandali, dhagax adag lagula xiray oo kale. Ma soconayo habeenkii oo kala jeedaa intaba. Wasful faras, mucallaqadiisa waxaa ka mid ahayd qeyb uu ku sifeynayay faraska. Wuxuu dhahay qeybtan: waqad aqtadii waddayru fii wukunaatiha bimunjaridin qaydi alawaabidi haykali mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan kajulmuudi sakrin xatahu asaylu min cali lahu aytalaa dabyin wasaaqa nacaamatin wairqaa'u sirxaanin wataqriibu tadfuli misaxin idaa ma asaabixaatu cala alwana atharna algubaara bilkadiidi almurakali cala adabli jayaashin kaana ihtizaamuhu idaa jaasha fiihi xamyuhu qalyu mirjali. Dayib, wuxuu ku sifeynaa qeybtan faraskiisa. Waqad aqtadii, waxaa ka lahaa, waatayru fii wukunaatiha, shimbiraha ayagoo ku jiro buulashooda. Sida caadada shimbiraha waxay ka lahaan xilli hore, wuxuu tilmaamaa inuu kasii horbaxay. Waxaa kale oo dhaha shimbiraha ayagoo ku jiraan buulashooda bimunjaridin, waxaa la kala hoo dhahaa faras oo munjarid ah, timayar, qaydil awaabidi, oo ugaarta qabanayo, haykali, haddana weyn oo dakhmi ah. Dayib, mikarin waa faras rogaan celin badan, mifarin haddana cararid badan, muqbilin soo qaabila, mudbirin sii jeesta, macan intaba hal maroo sameynaa oo dhah. Faras walbaa samey karo mikar, mifar, muqbil, mudbir. Faraskiis wuxuu ku tilmaamay marka intaba inuu hal mar wada qaban karo. Ka julmuudi saqrin, waxaa moodaa oo dhahay sida dhagax xataa husaylu uu kasoo riday daadka, min cali, meel sare, sidaasoo kale uu dhaqsi badan yahay oo dhaha marka faraskeyga. Lahu ay talaa dabyin, wuxuu leeyahay oo dhaha faraskeyga ay talaa dabyin, dhexda cawsha oo kale uu dhex yar yahay, wasaaqa nacaamatin, iyo lugaha gorayada oo kale. Wa irqaa'u sirxaanin, wuxuu leeyahay oo kale oo dhaha orodka yeyga ama katlaynta. Wa takhriibu tadfuli, iyo dabacada yar orodkeeda oo kale. Misaxin, mid degdeg badan waaye. Misaxin ay sariicin, mid degdeg badan waaye. Idaa masaabixaatu cala alwana, markii kuwa degdegaayo ee daalaan, markii ay daalaan ee gadaal maraan oo atharna algubaara ay kiciyaan boorka, bilkadiidi, gawaanka, almurakali, ee socodka laga badiyey. Markii ay boor kiciyaan faraskayga mid degdeg badan waayo dhahaa. Cala adabli maca dumuuri lbadni, isagoo calooshiisa ay yar tahay, jayaashin, haddana mid waxaa waaye kicin badan. Kaana ihtizaamahu, waxaa umalaynaysaa guuxiisa, qilyu marjali, dhari karaayo kale umalaynaya. Idaa jaasha fiihi xamyuhu, ficiladiisa markii ay kacdo waxaa umalaynaysaa guuxiisa markaas dhari karaayo oo kale umalaynaysaa. Nastaciinu bilkalimaati alaatiya fi fahmi nnas. Dayib, waxaa la kaashanaynaa kelimadahan fi fahmi nasi. Siqdi liwa, addakuuli iyo xawmali waa asmaau amaakin waaye. Tuudixa iyo almikhraati ayagana mawdicaani waaye. Albeyni alfiraaqa aa loola jeedaa, firaaqa iyo kala taga. Naaqifu xandali yastakhriju minhaa xabbahaa, qaradameerka uu ka bixinayo miraheeda. Almatiya almaraakib waaye, waaxidatuhaa matiya. Tamataa waxaa loola jeedaa tamadada, taagay. Naa bikalkali waxaa loola jeedaa abcada sadrahu can ilardi, wuxuu dhulka ka fogeeyey xabadkiisa. Amraas waa jamcu marsin, wahuwa alxablu aa loola jeedaa xeraga.
Kataan nabaatun tunsaju min alyaafihi athiyaab, waa geed meyraxdiisa laga sameeyo athiyaab, dharka. Jandali waa sakhra, dhagax. Aqtadii asiiru fi awali nahaar, u kalahaa waaye. Wukunaatin waa acshaashu tuyuuri, waa buulasha ama aqalada shimbiraha. Alawaabid alwuxuush waaye. Haykal dakhm waa weyn. Misaxin sariicin waa degdeg badan. Assaabixu min alkhayl, alfaras alladii yamudu yadayhi fii cadwihi, faras waxaa waaye gacmaha hore kor u taaga markuu ordaayo. Alkadiid alardu asalba waaye, dhulka adag. Almarkalu addafcu birijli walxawaafir waaye, cagaha iyo qoobabka meel lagu waxaa waaye lagu dafciyey, in badan meel lagu socday waaye. Addablu dumuuru lbatni waaye, caloosha yar. Ihtazama alfarasu sumica sawtu cadwihi, waxaa la maqlay codka kasoo baxayo socodkiisa. Asharxu marka dalaba ashaaciru min saaxibayhi alwuquufa macahu cinda atlaali axbaabihi. Shaacirka wuxuu ka dalbaday labadiisa saaxiib inay la istaagaan raadkii iyo guryihii raadkii ka haray, guryihii axbaabtiisa iyo dadkii oo jeclaa raadkii ka haray inay la istaagaan. Qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili markuu dhahayo waay. Wayaquulu lahumaa, wuxuu ku dhahay marka abkiyaa macii min ajli dikriyaati alaxbaabi fii diyaarihim. Wuxuu ku dhahay marka ila ooya, waxaa igula oysiin min ajli dikriyaati axbaab, xusuuso dad aad jeclahay xusuustooda darteed igula ooya, oo fii diyaarihim guryahooda, allatii taqacu fii sikdi liwa, guryahoodaas oo ku yaaleen sikdi liwa, mumtadatan maa bayna addakuuli fa xawmali, guryahaas oo u dhexeeyey addakuul iyo xawmal, meeshaas u dhexeeyey guryihii ku yaaleen inaa u oynay iyo axbaab dartood ila istaagoo dhaha markaa u oynay. Washabaha nafsahu, wuxuu ku shabahay naftiisa yowma firaaqi alaxibaa'i, maalintay ka tagaayeen axbaabtaas dadkii oo jeclaay, maalintii firaaqooda wuxuu ku shabahay biman yanqifu hamarata alxandali watasiilu dumuucahu min ajli alxumuuda. Wuxuu ku shabahay marka naftiisa maalintaas sida qof qaradameerka miraha ka bixihayo kale oo socotaan oo ilmadiisa ee da-eyso qofkaas min ajli alxumuuda, dhanaanka dartiis, almunbathiqati minhaa, dhanaankaas kasoo baxayo. Wadakara ana asxaabahu dalabuu minhu atajalluda wataxamalu lmushaaq. Wuxuu sheegaa marka asxaabtiisa inay ka dalbadeen ad adeeg iyo inuu taxamulu lmashaaq, inuu dhibka u adkeysto. Uma yantaqilu ilaa wasfi lleyl, kadib wuxuu u gudbaa inuu tilmaamayo habeenka alladii kahurat ilhumuumu fiih, habeenkaas ee humuumtu ku badatay. Xaytu shabaha alleyla bimawji lbaxr, wuxuu ku tilmaamaa markaas habeenkii inuu yahay sidii hirarka badda oo kale. Wa annahu qadaa calayhi alhumuuma liyakhtabirahu, inuu markaas ku daboolay humuumta so ugu imtixaano inuu adkeysi leeyahay iyo inuu daciif yahay, inta uu adkeysan karo inuu ku imtixaano. Wayukhaadibu lleyla qaa'ilan, wuxuu la hadlaa marka habeenkii, wuxuu dhahaa: alam tantahi yaa leylu, ma dhammaanaysid miya habeenow? Mutamaniyan isubxa, asagoo rajeehayo subxi, alladii laysa huwa axsanu min alleyl, subaxaasoo ka fiicneen habeenkii. Uma yantaqilu ilaa wasfi lfaras, kadib wuxuu u gudbaa haddana inuu faraskiisa sifeenayo. Wayaquulu, wuxuu sheegaa marka inahu yubakiru bifarasihi, inuu ku dheelmado faraskiisii almunjarid, faraskii timaha yaraa, waatayru fii acshaashihaa, shimbirihii aqaladooda xilli ay ku jiraan inuu ku dheelmado faraskiisa. Raakiban jawaadahu, asagoo saaran jawaadahu sariic, faraskiisii orodka badnaa, alladii laa tanfalitu minhu lwuxuush asariica, kaas oo ka badbaadeynin ugaarta orodka badan xitaa ay ka badbaadeynin. Wahuwa xisaanun, wuxuu ku tilmaamaa faraskiisa inuu yahay faras fii hujuumihi wa firaarihi, dagaalgalkiisa iyo soo noqoshadiisaba, kaannahu sakratun dakhma, inuu yahay dhagax weyn oo kale, tanxadiru min makaanin caalin, kaasoo kasoo dhacayo meel sare. Uma yushabbihu khaasirata alxisaan, kadib haddana dhexda faraska wuxuu ku shabaha oo ku tilmaamaa Biqaasirati dabi, sida cooshoo kale inuu dhex yar yahay. Wasaaqayhi, lugihiisana wuxuu ku shabahaa bisaaqay nacaamatin fii tuulihimaa, dhirirkooda wuxuu ku shabahaa sida lugaha gorayada oo kale. Wayushabihu cadwahu bicadwi thaclabi maratan, mar wuxuu ku shabahaa orodkiisane orodka dabacadoo kale oo mar ku shabahaa. Wa jaryi dhi'bi maratan ukhraa, marna wuxuu ku shabahaa orodka yeyga, waraabaha oo kale. Wa adaafa qaa'ilan, wuxuu ku daray intaas, ana farasahu, faraskiisa, laa yatcab, inuu badaaleynin, bal yuzaawilu surcatahu fii xiini alafraasi asaabixaati yatharna gubaaran. Bal wuxuu dhahaa marka faraskiisa wuu sii daa'imaa oo wuu sii socdaa markay fardaha kale ee boorka kicinayaan, fi lardi asalba allatii dafacaha addawaabu bilxawaafiri waalmanaasim, dhulka adag oo socodka iyo dhulka adag oo qoobabka fardaha iyo socodkooda iyo ay ku badiyeen oo ku garaaceen, dhulkaas saas u adkaaday, markay fardaha daalaan ee boorka ka kiciyaan, faraskeyga surcadiisuu sii daa'ima uu dhahaa. Washabbaha sawta cadwihi bigalyi mirjal, wuxuu ku shabahaa orodkiisa codka ka baxaayo sida weel karkaraayo kale. Waxqabadka labaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya, waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ka jawaabtiin su-aalahan. Man huwa ashcaru shucaraa'i aljaahiliyiin? Gabyaaga ugu gabayga badnaa shucaraa aljaahiliyiin iyo ahaa. Maa qaradu hadihi alqasiida? Qasiidadan ujeedadeeda maxaa waaye? Maada tacrifu can ashaacir Imru'ulqays? Maxaa ka taqaanaa? Maa hiya alqasaa'is allafdiyatu almawjuudati fi nnasi? Astaamaha gaarka lafdi ahaan ee ku jira naskan maxaa waaye? Ishrax albeyt aladii acjabaka fi lqasiida. Waxaa sharaxdaa qasiidadan beytka kaa cajibiye. Ayib, nashaad 3, waxqabadka saddexaad. Nastakhriju min alqasiidati maa ya'tii. Waxaa kasoo saareynaa qasiidada. Raqam 1, sifaatun infarada biha alfaras, sifooyin oo faraska gaar la yahay. 2, beytan yadullu calaa khuruuji ashaaciri ila saydi gadwatan, beydna tusihaayo gabyaaga inuu u baxo ugaarsi xilli hore. Beytan 3, beytan ijtamacat fiihi khamsu sifaatin lilfaras, shan sifo oo faraska leeyahay beyt lagu sheegay aa lagaa rabaa inaad kasoo saarta qasiidada. 4, beytan yasifu fiihi ashaaciru tuula alleyli waimtidaadihi, beyt oo ku sifeehayo gabyaaga habeenka dhirirkiisa iyo fidsanaantiisa aa lagaa rabaa inaad kasoo saartid qasiidada. Nashaad 4, waxqabadka afaraad. Naslu lkalimaat fi qaa'imati alif bimaa yunaasibuhaa fi qaa'imati ba. Kelimadaha ku jiro qaa'imati alif waxaa nagala rabaa inaan ku xiriirino bimaa yunaasibuhaa fi qaa'imati ba. Alif waxaa ku jiro sikdi liwa, addakuuli, xawmali, tuudixa, almiqraatu, albayn, naaqifu xandali, almatiya, tamataa, naa bikalkali. Kelimad walba waxaa lagaa rabaa inaad rabtiga kula xiriirisid wixii ku habboon oo ku jiro qaa'imadan. Mawdicaani, laba boos waaye. Alfiraaq waxaa loola jeedaa kala tagaa loola jeedaa, kelimada kala taga loola jeedo waxay kugu jirtaa fi qaa'imati alif. Asmaau amaakin, meelo magacooda waaye. Almaraakib waaye, waaxidatuhaa matiya, yastakhriju minhaa xabbahaa, wuxuu kasoo saaraa miraheeda. Rafaca sadruhu bitathaaqulin, si dhib leh oo wuxuu ku qaaday xabadkiisa. Tamadada, taagay. Nashaad 5, waxqabadka shanaad. Nuratibu alkalimaati alaatiya litakuuna jumalan mufiida. Kelimaadkan isku qasan waxaa laydinka rabaa ardaya inaa isku toosisiin say u noqdaan jumla mufiida, say jumlo macno leh u noqdaan. Waxaa lagaa rabaa inaad isku toosisid kelimaadkan. Kullu, aqtadii, yowm, almadrasa, ilaa. Inaad isku toosisid kelimada oo kasoo saartid jumla mufiida. 2, cinda alleyli, alhumuum, طawiila, yusbixu. 3, الثريا, min majmuuca النجوم. 4, kaana biibaa, macruufan, Cumar الضيمة. 5, الصف, طالب, أنا العاشر في. طيب, waxaa lagaa rabaa inaad isku toosisid kelimad walbo si u noqdo jumla mufiida. Taqwiimu dars. Ardaya, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn lahayn.
Waxaa kusoo barana casharka. Linata'akad, aa iska hubina marka inaan ka jawaabno su-aalaha taqwiimka. Qaybta koobaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Raqam 1, sif leylan takuunu mahmuuman fiihi. Habeen aa murugaysan tahay oo hami leedahay, habeenkaas siduu kuu yahay sifee. 2, kayfa kaana xaala imru'ulqays yowma taxamalat xabiibatuhu? Sidoo ahaa Imru'ulqays xaaladiisa maalintii ay guurtay saaxiibadiisa. 3, bima shabaha ashaaciru alleyla? Gabyaaga muxuu ku shabahay habeenkii? 4, bima yushfii ashaaciru min firaaqi xabiibatihi fii wijhati nadarihi? Gabyaaga maxaa waaye waxa uu ku caafimaadayo ka tegitaanka gabadha oo jeclaa ay ka tagtay, waxa uu caafimaadku ugu jiro maxaa waaye sidoo asiga u arko? ثانيا, qaybta labaad, nastacmilu alkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa, ardaya, kelimadahan inaad gelisiin jumla mufiida min inshaa'ikum. Tamaam. Xandal, cadwu lfarasi, mawju lbaxri, wukunaatin, ibaa. Dayib, waxaa lagaa rabaa marka kelimad walbo inaad jumlad u dhistid, inaad gelisid jumlad aa adiga dhisaysid. ثالثا, qaybta saddexaad, nuxawilu lmufradaati alaatiyati ilaa jumuuc. Qaybta saddexaad waxaa nagala rabaa mufradaadkan inaan u bedelno jumuuc. Kelimad walba eena la siiyo waa mufrad, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid jamac. Cabra, matiyatun, faras, sakhrun, jandal. Waxaa lagaa rabaa mid walbo keliya u tilmaama inaad keentid wadartiisa. Raabican, qaybta afaraad, narjicu ila almacaajim litaxdiidi macaaniya alkalimaat alaatiya. Qaybta afaraad waxaa laydinka rabaa, ardaya, inaad ku laabatiin macaajimta si aa u keentiin kelimadaha macnahooda. Yadbil maxaa loola jeedaa? Alfatlu, naaqifu, alkadiid, aqtadii. Waxaa ku laabataa macaajimta, waxaa keentaa kelimad walbo macnaheeda. Nihaayat dars, ardaya, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.